Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa cusub ayaa saa ka baryey. Wixii saa ka dambeeyo suuqaa la wada aadayaa. Kooxda Manchester, macalinka Chelsea, walaa rikoorda Liverpool, Pep oo carooday, Gyökeres ayaa qishay inuu Arsenal doonayo ilaa xidiga Manchester ka baxayaan. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta waa soo dhamaan horeer, soo dhamaadeen haddii ahaan lahaayeen Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka, Itaaliya iyo Ingiriiska. Wixii haatan kadib waxaa la aadayaaba suuqan iibsiga ee rabtaa, ee doonaysaa, ee qar u saaran tahay la soo wareegtay rasmi aa la iman doonaa. Matheus Cunha to Manchester United. Maan xalay macalinkeed wuxuu ahaa mid calool xumaaday, murugo dhiibay, sheegay niyadjabkooda, xumaantooda. Saakana confirm Matheus Cunha. Keliya waxaa dhiman inuu soo duulo, uu ka duulo Wolves una duulo maanka olhiyaa. Waxaa leeyahay haatan Manchester ayaa gacanta ku dhigta leeyahay haatan Matheus Cunha. Kasoo hadal ma lahan, ka sheekeen ma lahan. Waxaa leeyahay haatan Manchester ayaa saaka bilowday suuqa la iibsiga kooxaha waaweyn inay soo qaataan. Waxaa leeyahay haatan Cunha iyo Manchester iyo Wolves ayaa dugmid kala qaateen, waa la kala siixay. Keliya waxaa dhan xidigan inuu duulo Manchester, u duulo, caafimaadka maro, uuna ku biiro Manchester. Laakiin maan waxaa ka baxayaan xidiga gaarayo shan, toddobo ilaa lix. Waxaa leeyahay Manchester waxaa ka baxa leeyahay haatan Onana, walaa Garnacho, walaa Zirkzee, walaa Haller, walaa Eriksen, walaa De Ligt, walaa Lindelof. Toddoba ciyaartooy waaye oo xitaa leeyahay xitaa waxaa imaan karo in daaqadaba laga saaro Bruno. Laakiin waxaa leeyahay haatan Manchester ayaa la wareegtay Matheus Cunha. Warkan Sakura waaye, warkan Sakura waaye. Manchester gacantay ku dhigtay Matheus Cunha, way la wareegeen. 62.2 malyan ayaynu kula wareegeen. Still waxaa leeyahaba Manchester ayaa noqotay naadigii ugu horreysay oo naadi weyna oo la wareegtay xilligaa leeyahay, saasoo u xirmay horyaalada. Dhinac kaleeto Chelsea macalinkeeda, Chelsea haddii macalimiin ah xalow ku dhahay way la imaaday, afar macalina ka horeeyeen, ja u saari waayeen. Ninkan laba rikoor ayuu Chelsea ku dhigay inuu haatan u qaado Conference League qarka uu saaran yahay birna waxaan Betis. Haddana Chelsea waxaa leeyahay asagoo geeyey booska labaad Premier League, maadaama November ay joogeen iyo September ay joogeen booska labaad. Xitaa lahay Chelsea February iyo Marso Chelsea amaysa Champions League, waxaa leeyahay wuxuu soo saaray ja'duu keenay. Haatan waxaa leeyahaba Chelsea waaba kan kii ku hogaamin lahaaba Champions League. Chelseana dhaqanay u leedahay haddii mar soo aadaan, intay maalmo waayaan, ja'da ay waayaan, ay soo laabtaan inay ja'da qaadaan. Haddii Chelsea loo diro Europa League waa soo qaadi jireen. Haatan waxay joogaan final Conference League. Waxaa leeyahay marka kan way soo qaadayaan, kan dambe imaan doono Chelsea waxaa leeyahay gacanta waxaa leeyahay kudhigi doontaa Champions League. Haatan waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay waa naadi bartaamsan leeyahay xidig waaweyn Joao Pedro ku jiro, weli waxaa aysan ka harin Osimhen. Waxaa leeyahay hataa waxay rabaa leeyahay hataa inay soo qaataan xidig dheer soo qaataan, maxaa yeelay naadigan waxay usoo baxday Champions League. Koox ja soo aadana way ka jaanisa fiican tahay kooxaha kale oo dhan. Dhinac kaleeto Pep Guardiola ayaa ka carooday su-aal lowdii la dhahay: "Miyaad u xanaaqsan tahay mise dagaal baa idinka dhexeeyo Jack Grealish?" Wuxuu soo istaagaba, yaa ku dhahay Pep ayaa naceb cayaartooyda, ma isku faraxsano, yaa ku hulewriyaaba? Still wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay macalinka Man City, haddaa xidig keed geliyo, mid aa safo, mid aa fariisiyo, mid tarbuunka agi, wuxuu leeyahay micnaheedu ma ahan in xidigaha aa colnahay. Still laakiin wuxuu leeyahay waxaan dhex leeyahay ixtiraam. Wuxuu leeyahay waxaan ahay coachka Man City. Still wuxuu leeyahay su-aalahan waxaa moodaa inay wuxuu leeyahay ka badanayaan warbaahinta. Pep waa tu wuxuu ka xanaaqay su-aal ahayd: "Miyaadan ku faraxsaneen Grealish qiimaha aa kasoo bixisay, qiimaha aa ku keentay, inaa form inuu micnaha saarka ugu noqon waayey?" Still wuxuu leeyahay marka yaa idin dhahay waxa isku kacsan oo careysan Pep iyo wuxuu leeyahay Grealish iyo wuxuu leeyahay arkuu leeyahay Makate kaadku fariisinoo leeyahay, waa ciyaarsiinoyaa, waa soo gelinoyaa. Still wuxuu leeyahay ma jiro wax cilaaqaad xumuu leeyahay oo naga dhex leeyahay xidigaha Man City iyo aniga. Dhinac kaleeto Liverpool wax kasta seasonka waxay ahaayeen kuwa loo sadaalinayay, walow ay ku hungoobeen Champions League, walaa Carabao Cupka, walaa FA Cupka.
Laakiin waxay qaateen Premier League. Ma og tahay in bahalka afka hor laga saaro Premier League in cayaartooyda Liverpool ay u saariyeen Maxamed Saalax, ayna dhaheen waxaa tahay the king of Liverpool? Haddii la yidhaahdo waa kingiga boqortooyada Sacuudi ee Masaarida, haatan waxay leeyihiin adigu waxaa tahay kingiga Liverpool. Still waxaa leeyahay waxay muujinayeen Liverpool qiimaha uu u leeyahay markay timaado ciyaartooyda Liverpool Maxamed Saalax. Waana kii qaatay goolalta Premier League, waa kii qaatay caawinta Premier League, waa kii qaaday xidiga ugu fiican Premier League, waa ninkii barajeeyey Thierry Henry. Still waxaa leeyahay marka xidigaha Liverpool ayaa u muujinayay inuu king u yahay Maxamed Saalax, laakiin Liverpool waxaa caloolxumo iyo murugo uga baxay Arnold. Waa taa xal soo qaadanay. Maxay wuxuu ahaa xidig ilmeynayay, xitaa faamiligiisa, walaalihiis oo kaleeto, walaa hooyadiis, gabdhahan lasheen waxay ahaayeen kuwa ilmeynaya. Laakiin waxaa leeyahay Liverpool ayaa sameysay inay Maxamed Saalax ka dhigay u muujiyaan inuu yahaba king Liverpool. Still waxaa leeyahay waxaa soo dhammaaday waayihii quruxda badnaa ee Alisson, waxaa leeyahay Trent waxaa Arnold leeyahay iyo Robertson, maadaama waxaa leeyahay haatan ay Liverpool bilaabanayaan waayo cusub oo ah dambeed midig oo cusub iyo kan bidix oo kala marayaan. Steamka waxaa leeyahay marka haatan macalinka Liverpool iyo ay noqdeen laba shaqsidii ugu horreysay oo asagoo macalin oo dhaaj ah iyo asagoo kabtan dhaaj waxaa leeyahay u luxaan Premier League naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kaleeto Victor Gyökeres ayaa la weydiiyey su-aalaheed: waxaa ku xiiseynaysa Arsenal, waxaa ku doonaysa Arsenal, adigu ma tahay mid Arsenal aadayo? Wuxuu dhahay ma ka jawaabi kari. Suuqa wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay meesha wuxuu leeyahay aadi doono ma sheegi kari, laakiin wuxuu leeyahay waxay noqon kartaa wax ka suurgalay maaha. Laakiin Arteta intuu dhahay Isaaq usoo dhamaatay, Isaaq asagaa cayaarayo jacda, wuxuuna joogaa Newcastle, form uu haystaa. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal halka wad ufur waxay tahay Gyökeres, maadaama uusan beenin, uusan dhihin muku bira Arsenal, uu dhahay waynu eegaynaa waxa ka dhaco xagaaga suuq watu dhahay. Haddana waxaa leeyahay xidigan ayaa soo gabagabeeyey kulankiisa udib maxaa u cayaaray naadiga Lisbon, kula guuleystay laba koob oo waaweynba ka timaado Premier League Portugal iyo koob Portugal ay ka qaadeen Benfica. In marka waxaa leeyahay haatan uu yirahdo Gyökeres uu yiraahdo waan arki doono, waxaa xitaa leeyahay in Arsenal uu u furan yahay xidigan, uu xitaa raali ka inuu ku biiro waqti xaadirkan still. Laakiin xidigan xitaa waxaa leeyahay waxaa jiri karto dalab uga imaanayo naadiga Blue, inkastoo laakiin xidigan uusan marnaba ku biirinin United. Warkaas waa la dhahoyaa maahan. Ninkan iyo Man waa kala dhamaadeen. Man haddii soo qaadi lahayd Europa League ee ja-da imaan lahayd, waxaan dhihi lahaa Gyökeres wuxuu imaan karaa naadiga Manchester. Laakiin haatan in la weydiyo, la yidhaahdo miyaad ku biiraysaa Arsenal, uu yidhahdo waynu arkayna, waxay taa leeyahay in hadalkaas uu ahaa wax reality in ninkan uu rabo Arsenal, maadaama uu dhahay kubadda cagta wax kasta ka imaanayaan, waxaan diiradda saari doonaa waayahayga cusub, halkuu igeynayo, meesha ku bilaabanayo. Still waxay tahay in ninkan uu isaguba haatan isku bandhigay Arsenal, laakiin Gunners ay ka daba wareegaysaa Benjamin Sesko. Horta Isaaq uu soo xirmay, reality dii laga hadlo, Isaaq iyo Arsenal way soo kala dhamaadeen. Walaa Liverpool xiiseynayso, walaa ma Arsenal ay xiiseynayso, wuu soo dhamaaday. Isaaq asaga cayaarayo Champions League. Simka waxaa leeyahay marka haatan Gyökeres ayaa u bayaaniyey inuu raalli ka yahay, xiiseynayo ku biirista Arsenal. Dhinaca kaleeto Aston Villa ayaa dacwad ku gudbisay haatan garsooryahay ciyaarta laakiin soo dhamaatay. Waxaa leeyahay haatan Villa ayaa soo saartay warqad bayaana ay ku dhaleeceynayaan referee-gii hayay kulankii shalay galab Manchester iyo Villa. Laakiin waxaa idin dhahay mar kasta Villa ma ka adkaan karto Manchester. War xitaa haddee Man Serie B tahay, Serie Bacaa tahay, ever ay yihiin, wax badan ay yihiin, haddana waxay yihiin kuwa garaaco Villa, xitaa kuwa garaaco Unai Emery. Ayaga ayaan usoo bahaa inuu ja soo aado Isaaq, oo saaka la yidhaahdo Isaaq kooxaha Arsenal iyo Liverpool ha iska iloobaan. Walow xidigan uu hadli karo, u dhihi karo go-aankaygi waa ku taaganahay oo waa baxayaa, hala fasaxo. Haddana waxaa leeyahay ma u badno, maadaama usoo baxday Newcastle, usoo baxday. Waxaa leeyahay xidigan waxaa leeyahay inuu sii joogo laga yaabaa Newcastle. Laakiin waxaa leeyahay haatan Villa ayaa gudbisay warqad dacwo ah, kana gudbisay garsooriyahayay ciyaarta shalay Manchester iyo Villa. Ugu dambeyn Marcus Rashford ayaa weli riixaya ku biirista Barcelona. Wax kale marabiyuu leeyahay, waxaa rabaa Ku biirista naadiga kubadda cagta ee Barcelona.